Weli dalka Faransiiska waxaa ka sii socda dibadbaxyadii iyo gadoodkii ay dadku gadoodsanaayeen. Gadoodkan ayaynu wada ognahay inuu markiisii ugu horreeyey ka dhashay kadib markay boolisku toogteen wiil yar oo 17 jir ahaa, asal ahaana ka soo jeeda dalka Aljeeriya. Maalinimadii doraadna waxaa sii raacday in booliska dalka Faransiisku magaalada Marseille ay ku dileen nin kale oo ajnabi oo 27 jir ah. In ka badan 300 oo magaalo ayay saameeyeen dibadbaxyadani. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, oo isagu indhawaalaba u muuqdan inaan danaynayn dalkiisa gudihiisa waxa ka dhacaya kuna howlanaa arrimaha dibadda, gaar ahaan dalka Ukraine, ayaa isagu weli u muuqda mid aan danaynayn inuu arrintaa wax ka qabto. Madaxweyne Macron ayaa indhawaalaba lagu eedeynayay inuu u dhaqmayo qaab keligii talisnimo ah, xilliguu doonana dastuurka dalka uu isku dayayo inuu wax ka bedelo. Intii uu dejin lahaa xaaladda dalkiisa ka taagan amaba uu xilka iskaga degi lahaa, waxa uu ka doorbiday maalinimadii duraad inuu isugu yeero in ka badan 300 oo duuq magaalo oo ah madaxdii ay dibadbaxyadu magaalooyinkooda burburiyeen. Warbixinaana helayna waxay sheegayaan tuulo yar oo ku taallay koonfurta dalka Faransiiska oo ay degganaayeen in ka badan 3000 oo qof inay dadka gadoodsane cagta mariyeen. Haatanna tuuladaas ay ku dhawaaqday inaanay haysan wax dhaqaala ay tuuladooda dib ugu dhistaan. Dibadbaxyadan oo sii socda ayaan shaki ku jirin inay gebi ahaanba burburinayaan dhaqaalaha dalka Faransiiska iyo magaaladii Baariis oo loogu yeeri jiray caasimadda Yurub markay noqoto quruxda.